Guushan qaaliga ah waad mahadsantihiin shacabkeena Soomaaliyeed. Shirkadda eetusada u mahad celinayna.
Xasan, maxaa bedel ma ku soo baxday adiga? Mise waa daash?
Bedel ku soo baxay.
Salaam oo walaahi shiidka runtii kubadaan kula dagaalma. Waa kan Lii Jabra, waa kastaan.
Tiktokeriska oo waa lagala wareegay kubaddaas. Mar kale geeska ayaa la soo dhigayaa. Waa cajiib, baaska baas, baaska baas ayaa ka dhacaysa. Weli waa kan Shaafici, waa kan mar kale, waa ay soconayaan. Kabtan Baar, Kabtan Baar, weli waa kan Saciid Diamond, laacibka lambarka 9aad wuu soconayaa. Ku soo dhowow ayaan ku leenahay weji furan dhammaan saaxiibadayna meel walba joogtaan. Anta maragka ah jamaahiir aad u fara badan kuwaasi oo daawanaya kulankan xiisaha badan leh ee ka dhacaya garoonka SYL Stadium. Waxaa ka soo qayb gala jamaahiirtii ugu badnayd abid, ama sida aad u garanayso taageerayaal aad u fara badan, kuwaa oo isha ku haya kulanka u dhaxeeya YouTubers iyo sidoo kale tiktokeriska. Waxay sugayeen natiijada halkan ka dhalanayso. Taageerayaashu aad ayay u fara badan yihiin galabta. Waa kuwa saadaal kala duwan ka bixinayay, waa kuwa isha ku hayay. Markan waa kan, way soconaysaa. Shaafici waa kan kabtanka, waa kan Saciid Diamond. Waxaa la leeyahay Boosbaas, magac cajiib ah ayaa loola baxay. Waa kan Shaafici, waa kan markan waa la soo dhigay. Bababababa, taageerayaasha aad ugu kacaya. Waa kan markan Sadaam Keyato Daariq wuu soo difaacaya Sadaam Key. Waa kan mar kale tiktokers todobood, waa ka banaanka. Way dhammaatay, khalaas, way dhammaatay. Waxaa la sugayaa in biladaha la bixiyo, waxaa la sugayaa in hadiyooyinka la dhiibo. Waxaa idiin muuqanaya waa youtuberiska Xasasooya, sida sidoo kale Kabtan Baar. Waxaa had kulanka waxa uu ahaa kulan sagootin ah, islamarkaana u dhaxeeyey tiktokeriska iyo sidoo kale youtuberiska. Taageerayaasha sida idiin muuqanayso aad ayay u sugayeen kulankan. Cali ayay la soconeen, way la socdeen. Sidoo kale dhammaan taageerayaal aad u fara badan ayaa ku sugan halkan, kuwaas oo isha ku haya afarta koona ee garoonka SYL Stadium. Waa mid aad u camiran, waa mid cajiib, waa mid la soo buuxiyey maanta, waa mid taageerayaasha ay sugayeen waxa dhici doono. Ciyaartii way gabagabowday, ciyaartii way dhammaatay. 4 gool iyo 1 ayay ku dhammaatay. Waxaana ku adkaatay qolada lagu magacaabo tiktokeriska. Tiktokers 4 ayaa la dhiibi doonaa markan. Afarta koona ee garoonka maanta aad ayaa loo soo buuxiyey. Daawadayaal, waxaa ila joogo laacib ka tirsan tiktokeriska. Galabta guul ayay gaareen. Ciyaartu waxay u dhexaysa tiktokers iyo youtubers. Kulanku waxa uu ahaa kulan lagu macsalaameynayay youtuberka caanka Xasan Mustafa Isxaaq Maamo Xasatoob. Soo dhowow, magacaada ku bilow.
Magacayga waxaa la Shiid Saar Xirsi.
Haye.
Waxaa ka tirsan tiktokisto.
Haye.
Galabta waxaa ka badiyey youtube 5-1 ku dhufanay.
Waa gar.
Saaxiibkan Xastoob waxaa leenahay guuldaraa kugu dhaweyne.
Haye.
Saaxiib, sorry saaxiib.
Hadda hortiisad ku dabaaldege.
Hortiisa ku dabaaldege.
Dad badan waxay niigu barteen idinkoo TikTok le soo duubayo. Waxa aad maanta dhigtay waa wax cajiib ah. Kubadda cagta hore miyaad u cayaari jirteen mase waa markii idinku horaysa?
Waa aragtaa ciyaar xafadeed haddii waxaan ama caan noqoto, waagi hore waxaa dheli jirta maana dacaada Wax walba soo maray Soomaali.
Si fiican. Si fiican.
Waxaan hore u soo ciyaarnay TikTokan hadda la bilaabay.
Haye.
Aad ku faraxsana guusha aad.
Shacabka maxaad fariin u diree?
Shacabka waxaan leenahay waa guulaysanay, intaan taageerteen waa ku mahadsantihiin. Mac salaama.
Daawadayaal, waxaa ila jooga kabtanka ugu shidan tiktokeriska. Haddii aad in muddo aad arki jirtay igaarka TikToka waale, maanta anaguu naga waale. Soo dhowow Sadaam Keeyo, magacaadu buuxu sheeg asxaab.
Horta magacayga waxaa waaye Sadaam Mukhtaar Maxamed, ku magac dheer Sadaam Keyo. Waxaa waaye.
Galabta meesha wax ka dhacay wax la soo koobi kara maaha.
Si fiican.
Waxa indhihiin ku aragteen waa insha Allah waxaan rajaynayaa kulanka kulan dambe saartay xiis dambe.
Laakiin Sadaamu waxay dadka ku maleeyeen Sidaani camal, adigoo Putin camal dhulka ugu tagaya laacibiin. Si fiican. Dadka TikToka kugu bartay maxaad leedahay?
TikTok inta ugu barto waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, inta soo follow garaysan aad ugu mahadsantihiin. Daawadayaashana waxaa leeyahay Durdur Media subscribe waa lagu saaray.
Reer Durdur. Waa mahadsan.
Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Magaca?
Farole.
Haye Faroole, tiktokerisad ee laacibiinta galabta halkan ku guulaysay, bal ka waran dareenka?
Runtii labada tiimba waxay soo bandhigeen ciyaar wanaagsan. Kubadda guushuna waxay raacday TikTokers. Mar walba guushu waxay raaci lahayd hal koox. Marka saaxiibkeen Xasan Toob waxaan Bye bye, Ilaahay ku nabadgeeyo insha Allah, nabadna noogu soo noqo insha Allah.
Mac salaamaa leedahay, bye bye.
Ciyaaraha dambena isa soo adkeyn leenahay reer.
Laakiin dad badan waxay aamini waayeen sida kubadda ugu dheelaysay falfalaad galabta meean waa la yaabay. TikTokaan igu la ogaa idinkoo dad waalaysaan galabta garoonkaad ka waashay, asxaabta aan ogeyn inaad banooni.
Waxaan daawanaa nin aragta TikTok weeye. Kulli anaga noo ballansanayay.
Waan gartay. Etusad iyo maxaad leedahay?
Etusad iyadana aad bay u mahadsan tahay.
Iyo Durdur Media iyo dhammaan youtuber.
Waxa weeye waxaan leeyahay horumarka aad wadaan halkaa ka sii mara iyo bulshada qaabka ugu shaqaynaysaan intaba. Atoshada saaxiib, adigana aad baan kugu mahad celinayaa.
Aadaad u mahadsan. Ila jooga Saciid Diamond oo kulankan cayaarayay, bal ka waran dareenkaada? Waa lagaa badayey, youtubera u cayaaraysa.
Wallaahi dadka dad adkaa saaxiibtinimada
Waa gartay.
Anagana dad
Adama ku tashanayninba kulankan?
Ana kulankan asdaay afkor afkaambaro kolba. Marka ciyaarta soo galna weji kala aragnaba.
Raggan TikToka ku taqaan waxaa isdhehaysa maanta cambuula carab saaran.
Waxaan shaqadooda ma asdaay. Mursal waxaa asdaay reer Balbalaalka waaye. Nii marta camal asdaay.
Shacabka maxaa leedahay?
Wallaahi kubadda saddex la socda, guuldaro iyo guul iyo baraajo mid kamid ah noogu dhacday. Guuldarada noogu dhacday caadi waa qaabilaynaa, walaaleyna waan hambaleynaynaa, saaxiibkeena Xasan Toob waxaan leenahay safar khayr leh, si nabad ku soo laabo. Islaam aan leenahay, team TikTokna aan leenahay hambaliyo.
Asxaabta Kabtan Baara oo galabta ka wax kaleynaya garoonka SYL Stadium. Kulanku waxa waa kulan lagu macsalaameynaya youtuberka caanka Xasan Mustafa Isxaaq Maamu Xasan Toob, youtuber iyo tiktokers. Bal ka waran waxa galabta dhacay ee sida aad filaysa?
Horta wixii Ilaahay qoraa dhacay.
Si fiican.
Annaga calafkeena cunnay, tiktokerka way naga badiyeen. Haddii mar lagaa badiyin waxaa fiican inaad dhahdo waana laga badiyey.
Si fiican.
Annagoo maaragt si fiican ulul aanu u soo qaadanin. Waxa aan sugaynay isee noqoto isma laha.
Cambuulo carab saara waa isleed.
Ha, way nagu toostay. Macnaha waa saaxiibadeenna, waxaan leenahay hambalyaan leenahay, koobka iyagaa qaaday. Cayaarna hadda kuma eko.
Waa garta.
Maanta in laisdhex gala Xasantoob degdegoo nagu noqday nin sabta bixi rabo oo cayaar orod lagu diyaariyey waaye.
Ma aalamiinteeninba.
Marka aadaan ugu faraxsannahay guushana laga gaar, dhigeena laga gaar, aadaan ugu faraxsannahay.
Saaxiibkaa waa macsalaaminay.
Ha, annagana wixii maaragta nagu dhacay waa iska qaadanaynaa, ma fahanti? Saaxiibkii Xasantoob aan ugu talagalnay funaanadahan quruxda badan aa u jeedin Tusada maalgelisay. Waa shirkad u taagan mar walba inay ka xaqatirto dadka sboortiska ehelka u ah, mar walba inay ogaato Etusad. Annaga waxaan leenahay jiroo jooga, mar walbana waxaan leenahay sida aa ku socotiin waa speed, haddana speedkiina haay ha noqdo. Magaalada waa qabsateen Etusad, marka hore u socda.
Aadaad u mahadsan. Waxaa ila jooga Najiib Aadam Najiib, laacibka weyn ee youtuberiska oo galabta halkan wacdara ka dhigayay. Bal ka waran wixii galabta halkan ka dhacay garoonka SYL Stadium?
Galabta halkan ciyaar adag ayaa ka dhacday. Waxaan ahayd kulankan sagootin oo Xasantoob aan ku macsalaamaynaynay, kaas oo ku wajahan dalka Turkiga. Waxaan leenahay safar salaama. Ugu dambeyn maanta waa nagala adkaaday, waxaana dhaawac aan u samayn karnaa dhaawac markaa golayaa naga soo gaaray, taasoo keentay in markaa naga badiyaan oo Kubadda sideeda waa cad iyo madow aad iyo aad.
Kubaddana waa cad iyo madow.
Marka fursadihii ay naga faa'iidaysteen daafacyada oo iyagana markaasi duldulaalo yar ka jiray oo daafac muhiimna sidoo kale uu naga maqnaa iyo kiibaha.
Dhaawacmay ayaa ah sababaha loo sabaynayo in guuldarada maanta markaasi ay nagu dhacdo. Waxaan leenahay Xasan Toob saaxiibkeena, safar salaama.
Aadaad u mahadsan.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeen waxaa Allah mahad iska leh meeshaan noogu soo dhameeyey ciyaar qurux badan oo u dhexaysay labada tiim oo kale ah tiimka YouTuberiska iyo tiimka TikTokeriska. Labadaas tiim oo maanta ku hardamay garoonka SYL. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb qaadano kulankan quruxda badan oo lagu sagootinayo walaalkeena Xasan Toob oo mar dhow safara, insha Allah. Koobkan maanta waxaa aad iyo aad ugu hardamo maanta koobka quruxdan iyo waxaan arkaysiin maanta waxaa iskale shirkadda A Sport House. Maanta aan ka abaalkii annaga aan ka socdo oo dharkan quruxda badan iyo ciyaartan quruxda badan maanta dharkaas waxaas quruxdaas arkaysiin maanta hadiid ahaan uga dhigay walaalkeen Xasan. Waxaana jecelnaha mar walba isboortiga inaan hormarino, sidaanoo kale uga qayb qaadano dharkan quruxda badan iyo hadiidahan quruxda badan aan siinin dadka in aan ka qayb qaadano. Mar walba waxaa u taaganahay inaan garab siino nin walbo isboortiga kulug leh. Waxaan jecelnahay, muxuu ahaay, in aan quruxda isboortiga ka qayb qaadano. Waana mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaa.
Waa mahadsantihiin maamulka Sports House runtii sidaa u maalgeliseen ciyaartii baybayda. Runtii baybayda wax weyn ma aha, muddo badan soo jiri rabi, muddo kooban iska dalxiis ah. Runtii TikTokeriskana waa mahadsan yihiin. Anagana ciyaara soo bandhigeen, ciyaar soo bandhigeen laba dhinac baa jabay. Maalinba tooko waaye, qofka tookadiis waaye. Haddii tookadan naga qaaday, tookada baa guuleysan doonaa. Marka kabtanka waxaa kusoo dhaweynaya.
Waxaan aad u mahadcelinaynaa walaalaha Sports House oo maalgeliyeen barnaamijkan TikTokers iyo YouTuberska. Waxaan leeyahay Xasan Toob, nabadgelyo ku tag meesha aad rabtid, insha Allah. Sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum.
Mahad Ilaahay u sugnaatay. Maanta cayaaraan dheelnay, cayaarta aan dheelnana maaragtay waa calafkeena cunay. Banoonigan laba koox hadday meel iskugu yimaado waxaa badinayso. Guushay naga gaareen saaxiibadan TikTokerka waa horta hambalyaan leenahay. Annagana maaragtay waxay noo noqonaysaa, waxay noo noqonaya wax mar dambe maaragtay dhici doonay noo noqon doonta haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Marka way nagu toostay saaxiibkay maaragtay sagootintiisa iyo guuldaro horta isku makaan waay, ma fahamtay? Qaadan. Marka hambalyaan leenahay, hambalya, waa mutaysateen koobkaana idinkaa leh. Marka waa gar laba qofood kuma qosolsiisid kabtankaala labada xabaa ku qosolsiisid dadka waa ku ogaay.
Waxaan aad uga xumaa Xasan Toob inuu naga tago. Ninka waxa waaye garoonka ugu shidnaa maanta. Waxa waaye halkiisa gool nooga dhaliyey. Haye Xasan Toob.
Goolkii ugu shidnaa waay.
Goolka ugu shidnaa ma?
Aaw sacbino, aaw sacbino Sports House oo koob.
Mar walbana aan isla soconno, annagoo isku duubanna waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Noqonaysa waxaa dhacaya celebration. Winner of champions TikTokers way dabaaldegayaan markan. Waxay ku guulaysteen koobkii lagu maamuusayey youtuberka caanka Xasan Mustafa Isxaaq Maamo Xasatoob. TikTokers way dabaaldegayaan. Waa kan winner of champion. Dabaaldeg cajiib ah ayay dhigayaan. Waxaa ila joogo mas-uulka garoonka SYL Stadium oo maanta suurtageliyey inuu kulankan dhaco. Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin soo dhoweynayaa ragga meesha wada joogo dhammaan SYL, garoonka SYL baaxadiisa hadda aad iyo aad loo weyneeyey. Waxaan leeyahay soo dhowaada, ninkii baxaya ninkii imaanaya intaba gacmo furan aan ku soo dhoweynaynaa, welcome aan leenahay.
Waan gartay. Maanta waxaa dhacay kulan weyn. Ma markii ugu horreysay miyaa kulan caynkan oo kale halkan uu ka dhaco, mas waxaa jirtay marar badan oo lagu cayaaray?
Wallaahi marar badan markuu kale xirnay marar badan oo lagu ciyaari jiray, laakiin hadda si loo furay kulankan maasha Allah ahay, waa soo dhoweynaya aad iyo aad oo aad weyn. Saaxiibkay oo baxayana waxaan leeyahay safar salaama.
Ugu dambeyn shacabka Soomaali maxaad leedahay?
Aad iyo aad aan soo dhoweynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay meesha joogaanba. Dhammaan welcome, garoonkiina waan ila furay, maamul garoonkan aniga waaye. Soo dhowaada, soo dhowaada 100%.
Aadaad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa nala jooga mid ka mid ah ciyaartoyda Xasan
Xamse Wadani weeye.
Xamse Wadani reer Hargeysa weeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xamso Wadani, soo dhowow.
Waan dhowahay. Koley aad baad mahadsantihiin Durdur Media. Dee koley anuu ciyaarta intii dambaan galay, ciyaartu haafka hore badis ahayd, marka daqiiqaduhu dambe ka qayb qaatay. Kubaddana waa barcadii bar madow, markaa nasiibkaygu umuu keenin inaan maxaa ahayd tolay dadaal badan sameeyo daqiiqaduhu dambe ahayd. Marka insha Allah TikTokna waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Koley waxaan naga tegin in lagu qaaliya oo Somaliland iyo Soomaaliya dadweynaha laga jecel yahay Xasan Top. Waxaan leeyahay safarka Ilaahay safar khayr qabaa kaaga dhigo. Waxaana ku faraxsanay goolkii uu dhaliyey, sida quruxda badeed uu dhaliyey, iyo kii labaad weliba laga qabto midhka ku laagay. Marka aad baad aduguna u mahadsantahay.
Adiga ka waran dareenkaada, waxaad u cayaaraysay youtuberiska, ma markii kugu horeysay oo aad kulankan cayaarto mase waxaa jira kulamo kale aad hore u cayaarto?
Maye, koley anuu reer Hargeysaan ahay. Waxaanaan u ciyaari jiray waaxda Gacan Libaax amba xaafadda Gacan Libaax koox ka tirsan oo halkan ka soo jeedana waa buurta Gacan Libaax. Marka waa markii koowaad aan youtubers la ciyaaro caasimadda Muqdisho.
Waan gartay. Maxaad leedahay shacabka Soomaaliyeed ee kuwa Somaliland jooga?
Dhammaan waxaan leeyahay horta sportisku meel kastoo adduunka yahay, team sportis waa dad walaala. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddana waxaa laga yaabaa inaan sii rooxo. Aad baad mahadsan Durdur Media tiimkiina.
Aadaad u mahadsan tahay. Waxa waa ciyaaryahaan youtubers ku cayaarayay sidoo kale.
Waa dadaalnay runtii, dadaalka waa aad iyo aad wax u sareeyo. Marka shacabkeena waxaan leeyahay guul.
Waxaa lalahay goolkii ugu shidnaay galabta.
Goolkii ugu shidnaa anaa dhaliyey.
Taageerayaashu way kuu kaceen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Bal ka waran dareenkaada iyo
Dareenkayga aad iyo aad catoo sare warigii sare waa ku faraxsanaa ciyaarta wixii dhacay.
Waa tahay.
Isbishaaliste aa ii xireen, maasha Allah, kal ilaam si qurux badan aad iigu.
Waxaan ku suganahay Somali Specialist Hospital oo ah xarunta lagu xidho ilkaha dhaadheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macaamiisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha ee isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey munaasabada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Qiimo dhimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayadoo ilkaha horey loogu xiran jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba, halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid a ilkaha, tusaale koroo kale ama hoosoo kale, laga dhigay keliya $80. Fursadan ayaa waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada iskugu jira hablaha iyo wiilasha, kuwaasi oo jecel inay qurxiyaan afkooda. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan. Haddaba ka faa'iidaysi wacan fursadan oo yaan lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialist Hospital.
Asxaabta YouTube-ka, ilkaha ganaha iga soo xira shaadisa u dheeteen, waa kana ganihii waa idinka soo xiray. Maxaa kaloo xiraa?
Wuxuu isbitaalka ku yaalaa xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, inta u dhexaysa isgoosyada Tarbuunka iyo KBB, ama wac wixii intaasi dheer oo macluumaada telefoona barada shaashada kaaga muuqda.